Gabadhaas shalay qayaanay, gabadhaas ii sheeg muxuu ahaa, ii sheeg awl fuse ka raadsan jiray, maalintii xaalad adag ku timid gas u siiyey. Asad Xaajiyow baa ugu weyn, dameerkaas baa ugu weyn in aan Asad Xaajiyow iyo wuxuu wato soo xaasid maaha, soo munaafiq maaha, soo stupid maaha.
Danaysta maaha,
Gabadhaas ciishootay oo walaasheen ah oo maanta ooyeysa, Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyey. Soo duubaan ayakoo ku haya, "Abbaayo, naga raali noqo, khalad baa kaa galnay." Qoomkan dhan oo cadcad oo meesha jooga, bal fiiriya, bal laa ilaaha. Shalay views bay ka raadinayeen. Markay galabka gabadhii ilma ka xanuunsadeen way kala carareen. Maxay yihiin horta? Anuuna qabiil ka hadleen, fiiri, la tacaarifu alsuba. Anuu markaan isheeg qabiilada maarata Soomaaliyeed, maarata isheeg Hawiye, Daaroodka niyo marka way is caawiyaan. Waa arkay moogta aniga wax dhacaan, waa arkay moogta. Dadkan kale maxaa ka qaldan? Ummadda kale maxay waaba ku fiirsanayaanba? Waaba xaasidnimo, waaba dadka ku fiirsadaanba. Wallaahi waa arkay, wallaahi. War naga daaya waxaa niyo, niyo waxaan waa gun weeye, gun dhashay niyo. Wallaahi billah anoo saacad war waa gun weeye, waraa gun weeye. Ha la caayo meesha lagu arka, ha la caayo. Aniga hal mid baan iga codsanayaa, 1200, hal mid baan iga codsanaya. Cod baan tuurayaa. Wallaahi inaa meesha aad raacsantihiin baa fiirinayaa, meesha aad raacsantihiin baa fiir. Hal cod baa tuurayaa. Ilma adeerayaalo, codka aad tuuraya waxaa weeye Asad Xaajiyow iyo youtuberada jooga inaad Washamsi ku qaadaan oo inaad raalli ka tihiin oo aad Washamsi ila qaadaysaan, inaad raalli iga tihiin, Washamsi inaad ku qaadaysaan hal mar oo runta u sheegaysaan gabadhaas xaqa ay ka galeen inaan ka soo saarno, inay gabadhan lugaheeda yimaadaan baan rabnaa. Ay dhahaan abba, waxaan rabnaa inay fiideo soo duubaan ayakoo ku haya, "Abbaayo, naga raali noqo, khalad baa kaa galnay." Qoomkan dhan oo cadcad oo meesha jooga waxaan rabaa ayakoo gabadha heesta lugaheeda inay u yimaadaan baan rabaa aniga. Gabadhaas ciishootay oo walaasheen ah oo maanta ooyeysa, Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyey. Waxaan rabaa ay lugaheeda hoosta yimaadaan. Waxaan rabaa in ay dhahaan, "Ii sheeg, naga raali noqo." Ilma adeeryaal, cod baan tuurayaa. Codka aan tuuraya waxaa weeye, Soomaali waa kala ogaanayaa maanta, kala ogaanayaa Soomaalidu dad dhiig leh inay yihiin oo dad isku danqada oo weli damiirkii nool yahay baan ogaanayaa. Okay, codkaa tuuraya waxaa weeye, qosolku waxaa weeye inaan Washamsa ku qaadno ilaa ay gabadhaas kaga tegayaan oo raaligelinayaan oo khaladkooda qiranayaan. Oo hintuna waxaa weeye dee inaad idinkuba aad ku raacsan tihiin kuwaas weeye, inaad idinku ku raacsan tihiin, aad raalli kaga tihiin weeye oohintu. Qosolkuna waxaa weeye inaan Washamsi ku qaadno, meesha galaan ka galno, godka galaan ka dabagalno, ka saarno, runta u sheegno, buud kula tumanno, meeshay maraan YouTube-kooda markay soo dhigaan video aan kun comment ugu horreeya aan kaga dhigno daalimiintii, tuugadii, arxamalayaal miyaa lahaa? Ii sheeg, maxaan qaldamaba karee. Ii sheeg, gabadhii ka cararay tuugas bay haysatay, inay isnacaan baa rabaa, ay gabadha hoos tagaan baa rabaa. Qosolku waxaa weeye taas weeye. Oohintuna waxaa weeye in aad ku raacsan tihiin. Hal oohina yaan arag, waa inaan qosolka hoosaadhaan. Waa sii deynaya, waa sii deynaya, waa sii deynaya, waa sii deynaya. Qosolku waa in Washamsi lagu qaadaa, oohintuna waa in waxaa raacsan baa ogaan doonaa. Marka qosolku waa in Washamsi lagu qaadaa wey. Washamsi kunkiinaaba codeeya, codeeya, kunkiinaaba codeeya, hala codeeya kunkiinaa dhalinyaro, codeeya, codeeya dhalinyaro. Maanta waa maalintii gabadha aan walaashan aan caawin lahayn. Hala codeeyo, codeeya, hala codeeyo, codeeya dhalinyaro, codeeya, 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 codeeya dhalinyaro, hala codeeyo, hala codeeyo. Gabadha xaqeedaa soo dhicinaynaa, baastiriintan baastiriintu kala jirin runtaa u sheegaynaa. Hala codeeyo, hala codeeyo, kulligiin codeeyo. 74-ta waa qoyskooda weeye, waa lamid weeye, waa qoyskooda weeye. 70 iyo screen iga qaada, 80-ka qof screen ha laga qaado dhalinyaro, screen iga qaada, screen ha laga qaado. 85-taas waa qoyskooda weeye, waa kuwa la socda weeye, screen ha laga qaado. Okay, waa isku raacnay 601 qof, waa isku raacnay. Waxaan isku raacnay in Asad Xaajiyow baa ugu weyn, dameerkaas baa ugu weyn, in aan Asad Xaajiyow iyo wuxuu wato iyo xulufadu wato iyo kuwa youtuberka iyo kuwa Malaysia jooga, gabadhaas shalay qayaanay, gabadhaas ii sheeg muxuu ahaa, ii sheeg awl fuse ka raadsan jiray, maalintii xaalad adag ku timid gas u siiyey, in aan meel uga soo wada jeesano.
Saddex arrin baa inii sheegaya, dhalinyaro. Saddex arrin, saddex arrin. Fiiri, saddex arrin baa inii sheegaya. YouTube-kooda markay wax soo dhigaan, commentiga waxaa ugu qoraysaan daalimiintii tuugadii isbahaysatay oo xaasidiinta ahaa oo aana dhiigga Soomaaliyeed aan waxa ku jirin baa ugu qoraysaan. Commentiga uma qoraysaan. Facebooka sidoo kale, TikTok hadday live ka soo galaan ama video soo galaan tabtoo kale, commentiga intaas ugu qoraysaan. Waa nacsiinaysaan, waxaa tusaysaan yaa wax ku yihiin. Asad Xaajiyow yaa shalay caawiyey? Soo Soomaali ma aheen? Yaa shalay uga hagar baxay? Yaa 1 millionka isheeg gaarsiiyey YouTube-ka? Soo Soomaali ma aheen? Yaa daawada? Kuwa fiiri, fiiri, kuwa daawada oo masaakiinta hadduu caawin waayo ayakoo la jooga, yuu wax u taraya? Soo danaysta maaha? Soo xaasid maaha? Soo munaafiq maaha? Soo stupid maaha? Maxaa ka sugaysaan? Aniga isbuucan soo socda diiradda waxaan saarayaa saas, diiradda waxaan u saarayaa Asad Xaajiyo iyo groupkiisa iyo Malaysia baan u jeediyey qorigaygii. Qorigii waxaa u jeediyey Malaysia u jeediyey qoriga Malaysia u jeediyey qoriga waxaa u jeediyey Malaysia. Inta ay dhahayaan Soomaaliyey maqaldamay, maqaldama waa Ilaahay, waan qaldannay, naga raali noqda, garabkii gabadha ay nooga baahneed waa kusoo bixi weynay, mar dambe ma dhici doonta. Qofkii halkaa yimaada waa Malaysia oo walaalkeena ama walaasheena oo garab nooga baahda waa caawinaynaa. Intay ka dhahayaan wa shamsida ku wada raaxadana ka qaada. Asxaan ma jiro niyo aniga runta igu imaada dee. Runtu waa xanuun, laakiin runta igu imaada. Baasha la dhaho runta igu imaada. Runta la sheego aniga igu imaada, dhalinyaro. Walaahi oo bilaahi oo talaahi, runta la sheego aniga igu imaada niyo. Qofna anigu wallaahi inaan run kaga leexan waxaa sidin weyn niyo. Laakiin Asad Xaaji kay dhahaan niyo maxaa goorme? Okay, hadda ka hor video meelo aragteen gabar ama wiil miyuu ahaa dhihi jiray Asad Xaajiyow baa idulmiyey? Ma horta ma ogeed oo ii sheeg video hadda ka hor ma aragteen? Hadda ka hor video meelo aragteen wiil ii sheeg Asad Xaajiyow ii sheeg baa hagra dhihi jiray? Bilaahi bilaahi nana been inii sheegin. Arrintaas waa dabagalay, arrintaa waa dabagalay. Arrintaas waxay noqotay sax bay noqotay sax. Waxaa si danaysta wey weliga. Aniga maanta, aniga qofkii dhahaa maanta Yaxbulow maxaa i taraysaa, qofkii dhahaa ifanba anaa iska hadlaya, waxaan awoodo waa siinayaa. Ila wuxuu waa adduunay, waa taariikh baa qormaysee. Ila qofkii haddaa adduunka waxa ugu qaban, aakhira faras kagama kacayside. Hadduu qofku share rabo, share baa loo sameeyaa. Hadduu qofku ii sheeg ila dadkii shalayba dad baa halkan kusoo gaarsiiyey moogta. Hadduu qofku cunno fiiri cunno iyo hadduu qof kaala hadlo lagama hadlo. Hadduu qofku wax kaala hadlo dhaqaale wax ku tarkid waa lagu taraa. Asagu wiilkaasi gabadha wiil gabar maxaa garamaye? Ilaahi oo bilaana bay inii sheegeen. Wuxuu yidhi baa la yidhi, wuxuu yidhi telefoonku xataa ka qaban waayey. Waa meelaha markuu soo firo taalku macaan challenge challenge dhiid yaa daawanaya. Dhiga mid baa inii sheegaya, video ugu horreeya soo dhiga ha daawanina. Maxaaba u daawanaysaanba? Ha daawanina, haas naco Soomaali ogaa. Horta subscribe meequu marayaa? Subscribe meequu marayaa? Iisoo sheega, subscribe meequu marayaa? Subscribe meequu marayaa? Hal qof aad soo intuu xaggaa soo ogaado meequu marayaa? 1.5 million miyuu marayaa? Okay, 1.5ka millionka Asad Xaajiyow shalay way caawiyeen, way garab istaageen, garab bay u muujiyeen. Asagu waay uu gabadhii walaashiisa u garab ugu muujin waayey? Arxandarrada maxeed? Dadku kala damiir roon, kala fiican, kala dadnimo wanaagsan bay caddeynaysaa. Dadku kala damiir roon, kala wanaagsan. Ani waxaan aaminsanahay booska hadduu Asad Xaajiyow ku jiri lahaa.